Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantayto waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa geela. Barnaamijkaasina waxaa si aad iyo aad ah noogu tafatiri doonaa ama noogu sharxi doonaa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa doctor ka mid ah doctorada Soomaaliyeed oona ku takhasusay dhinaca veterinariyada xayawaanka, waxaana uu aqoon aad iyo aad u durugsan uu leeyahay geela. Geela halkan aan kusoo bandhigi doonana waa milkiilaha geela iskale, Professor Cabdinuur. Kusoo dhow.
Geelu sidiisaba xoolaha la dhaqdo ee ay Soomaalidu dhaqato, ama se aan dhahno Afrikada, North Africa, Mongolia, Ilaahay hadduu kuu idmahayo East Africa, xoolaha ay dhaqdaan dadkaasi xoolaha ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, ugu adkaysinka badan, dadkuna runtii ay aada ugu tiirsan yihiin buu ka mid yahay. Intaas waxaa dheer, gaar ahaan markaan fiirino ummadda Soomaaliyeed inta ay degto ee lagu yaqaano, sida Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, kilinka shanaad meesha hadda loo yaqaan ee Soomaali Galbeed ama dhulka Ogaadenya loo yaqaan, NFD ee Kenya ka tirsan, Jabuuti, dadka af Soomaaliga ku hadla geela aad bay ugu dhaqmaan, noloshooduna ugu tiirsan tahay, waana shay aad iyo aad iyo aad taabagal u ah, noloshanadana ay aada ugu xiran tahay. Arrintaas aniga oo maaragtay saldhig ka dhiganaya ayaa waxaa dhacday inaan maaragtay ku abuurnay geel Tanzania iyo Kenya dhexdeeda, annagoo aan deganayn meeshaas ee weliba dibadda jirna oo maaragtay aan ku noolayn meeshaan Kenya ama Tanzania. Waddankeennina haddee hadda uu iska dhibaato noqday, awalna aanan ahayn dad miyiga iyo ku noolo xiriir fiican la lahaa miyiga, magaalooyinka waaweyn deganaa, ayaa dantu waxay nagu kaliftay inaan ku abuurno geel meel aan dalkeenni ahayn. Geelaas waxaan ku beernay magaalada Namaanga la yidhaahdo dhanka Tanzania, kabacdi dhanka Kenya muddo kabacdi usoo wareejinay. Sawiradiisa iyo kolley waad aragtaan baan u malaynaya ama waad arki doontaan sida barnaamijka ku cad. Geelu sidiisaba faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah caanihiisa, hilibkiisa, rarashada, Ilaahay hadduu iyo iyadoo dhaqan ahaan Soomaalidu ay u isticmaali jirtay hub ahaan iyo marka la doonayo in gabar la doono la guursado, saldhig waxaa u ahaan jirtay geel in la bixiyo. Marka geelu faa'iidooyin badan buu lahaa, wuu leeyahay haddana, inkastuu ay hadda u muuqato adduunyadii inuu ka sii yaraanayo, ayaa marka revival, camel revival barnaamijyo la yidhahdaa la sameeyey, soo noolaynta geela inuusan cirib go'in, inuusan dhammaanin, in la xoojiyo. Xoolaha ugu muhiimsan oo Soomaalidu dhaqato waa geela. Waxayna muhiim u tahay, for example, abaar baa dhacaysa maantay, abaartaas dhacda xoolaha ka soo baxa abaar dheer geela ayaa ugu muhiimsan oo ugu adkaysin badan. Soomaaliduna marka way rartaan geela, caanaha jiilaal kasta oo dhaca caano ayaa maaragtay caanihiisu ma dhammaadaan. Waxaa jira gabayaal badan oo Soomaalidu ka tirisay. Cali Cilmi Afyare gabay uu ka tiriyey baa jiray, Cabdigahayr baa ka tiriyey, Cabdigalayax baa ka tiriyey, gabayaal aada muhiim u ah oo anugu hadda dee gabayaal ma ahy mana xafidee ayaa jira. Cali Cilmi Afyare waa tuu lahaa maaragtay mar haddii aan maaragtay in yar fiiriyo, 30 mayl markuu kuu jiro yaad saxasaxootaaye, sabaad iyo wuxuu kuu uraa cadarkii soodaane, sawaariikhda duusha iyo sancada socota mooyaane walba sidaa geeleennu waxa kale waa ugu sarreeyaa buu yidhi. Marka geel waa tahay.
Geelu sidiisaba duurjoog ka mid maahan, waa xoolaha la dhaqdo oo teemidka ah ee lagu nool yahay, ee bilow aadmigu ku nool yahay. Inkasta oo muddo hadda adigu 1958kii ayaan u malaynaya inay ahayd ayaa Australia geel loo qaaday. Marka geelaas ayaa duurjoog ahaa run ahaantii sanadkii. Yacni geela duurjoog ma ahan, waa xoolaha dadku dhaqdaan sida loda, ariga oo kale. Laakiin waxaa jira barnaamij dowladda Australia hadda ka hor 1958 inay ahayd baan malaynayaa ay sameeyeen, oo geela intay ka qaadeen Asia iyo Soomaaliya ay geeyeen Australia siina daayeen. Laakiin hadda kaa nafteeda dib ayaa loo xareeyey oo waa loo baahday, oo hadda waa la qalaayo, Yurub oo dhan baa laga gadaa.
Meeshaan waxaan ku duubaynaa tix gabay oo ku saabsan geela oo Soomaalidu si aad iyo aad u qiimo badan ugu dhaqmi jirtay sabankii hore, laakiin sabanadan dambe aad moodo dadku asagoo magaalo xiisaynaya in geelii laga sii jeestay. Marka ninkii geela raggii dhaqan jiray ka mid ahaa oo aad u ammaanayay baa wuxuu yidhi tix gabay oo uu ka tiriyey geelu wanaagga uu leeyahay ayuu wuxuu yidhi: adigoo dacaar badan qaba oo cudur la diifaysan, afar daw haddii aad daajido duurka sare geyso, dambar iyo dhalley iyo haddaad ibadar soo maasho, waryaa aniga ii duuban baa dad ugu faantaaye cudur daawadii iyo ila derajo geelbaale. Dhinaca wuxuu dadka ka tusayey in caanihiisa iyo isticmaalkiisuba ay dawo yihiin, ninka geela dhaqaahuna uusan ku badnayn cudurrada bini'aadanka ku dhaca, uu inta badan nin caafimaad qabaya. Dhanka kale hilibkiisii isagoo ka hadlaya iyo sida uu wax u anfaco ayuu wuxuu yidhi: hadduu malagu dilo waa waxaan aqal ku daahnayne, deriskiiyo xigaalkao dhan bay hilib ku deeqdaaye, daribtoo mindaraf loo cuniyo derajo geelbaale. Lama gaaro marka ammaantii geela ama gabayaashii Soomaalidu markay kala qaadaan ee ninka laga qaado in qiimo weyn oo xoolo qiimo weyn ugu fadhiya uu waayey ay ku tilmaami jireen. Wakhtiga haddeer lagu jiro dadkii waxaad mooddaa inay dhaqankii iyo xoolihiiba ka gaabiyeen ama ka sii jeesteen, oo ayagoo aan waxba ku hayn magaalooyinka Soomaalidii wax dhaqan jirtay ay magaalada tuban tahay. Marka waxaan Ilaah ka rajaynayaa dadku inay Soomaalidu inay garato inay ku soo noqoto dhaqankii xoolaha iyo qaymihii iyo sharaf geela iyo fardaha iyo xoolaha la dhaqdoo dhamuba ay ku lahaayeen geyiga Soomaaliyeed. Warkaygii waxaan kusoo gaabanayaa intaa.
Kolley aniga kula hadlayo waxaan tegay macnaha meel geel uu ku noolaa sida baadiyaha. Waxaana jeclahay geelaas in adiga aad leedahay. Marka markaan meesha tegaynay, maalinta meesha tegaynay, waxaa deganaydeen baadiyihii, caruur yaraa joogeen, macnaha maamooyinaa joogeen. Waxay u imaadeen macnaha meeshaas duurka ah inay geelaas ka faa'iidaystaan. Waxaan maqalnay in dadka lagu daaweeyo macnaha caanihiisa iyo hilibkiisa iyo habeediisa ama macnaha kaadidiisa waxay u yaqaaniin. Marka arrimahaas maxaa nooga sharxi kartaa?
Way jirtaa meeshaas geelu joogay, waa tagtay maalintii, insha Allah waan ku kulannay, waan ogaa. Dad ayaa yimid, dadkaas yimid waxay ka kala yimaadeen Ingiriiska iyo Maraykanka. Dad jiran bayna ahaayeen, dad adugu qabay neef baa jiray, waxaa jiray kuwo qabay cudur maaragtay kelyaha xaggooda oo nephrotic syndrome la yidhaahdo, qolo dhiigkar iyaa jiray, dad kale oo bararsan baa jiray oo adugu iska bararsanaa. Kaadidii markaan siinay iyo caanihii wixii oo dhan way isbedeleen, dadkiina xataa daawooyinkii bay joojiyeen ay cunayeen. Haddana run ahaantii aad iyo aad bay u wanaagsan, caafimaadkoodii aad bay isku bedelay. Soomaalidu xoolaha iska geela way dhaqan jireen, wayna ku dhaqmi jireen. Taa markaan ka tagno waxyaalihii hore, hadda waxyaalaha la sameeyey ee researchka lagu sameeyey, FAO ay samaysay, UNDP da, qolya waxaa jira iyagana Dubay, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn ka dhisan oo ah urur baara geela faa'iidadiisa.
Waxaan tijaabinaynaa
Waxaa la soo saaray marka geelu inuu faa'iido badan u leeyahay bilow aadmiga, haddana lagu daaweeyo cudurro badan. Cudurrada tiibishada ka mid ah, waxaa ka mid ah, ilaah hadduu ku diabetiska, waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa ka mid ah hepatitiska. Ilaahay hadduu ku idmayo cudurradaas oo dhan baa lagu daaweeyaa. Marka aad iyo aad buu u faa'iido badan yahay hilibkiisa iyo caanihiisa labaduba.
Waxaan joognaa baadiyaha, waa xaafaddaan joogna baadiyahan.
Waxaan la joognaa meel oo duur ah oo baadiyo joogaan. Dhinacan haddaa fiirisid, macnaha ii sheeg, waa baadiyihii. Dhinacan haddaa fiirisid, waxaa taagan xataa dameerka ujeedaa iyo quracii meeshaas iyo geedkan haddaa ujeedid saa u soconno. Meeshaas dameerkaas meeshaas taagan waa quraca haarsano, waa baadiyo hadda.
Sidii loo tegi karo kolley dayaaradda waa $50 baa laygu yiri.
Geedkan ujeedin waa caday, wuxuuna ka baxaa beerta meesha geela jooga. Marka cadaygan haddaa soo jeedsatid, macnaha ii sheeg, waa cadayga Soomaaliya camal.
5000 miyaa?
Waa geed aad u raqiisan ah, qaali maahan, lacag kaagama baxayso, waa free.
Marka adiga.
Adoo geela ay iska dhex joogto ayaa cadaygaagana iska isticmaalaysaa oo iska cadayanaysaa. Doctor Qasim, waxaan jeclaan lahaa inaan geela wax kaa wareysto, maadaama aan isla joognay macnaha baadiyaha maalin horeeto. Marka faa'iidada ama caafimaadka marka laga hadlaayo, maadaama aad dhakhtar tahay, maxaa nooga sheegi kartaa geela?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahan dambe waxaa soo shaaca baxday in oo geelaha caanihiisa faa'iido fara badan uu leeyahay. Marka kadib markii baaritaan oo fara badan oo adduunka dhan oo lagu sameeyey, waxaa la isku raacay in ay cudurro oo fara badan lagu daawey karo. Cudurradaas waxaa ka mid ah qofka qabo diabetes, ka sukarowga af Soomaaliya oo loo yaqaan. Waxaa ka mid ah hepatitis, waa beer xanuunka. Waxaa kalaa ka mid ah dadka qabaan hypertension amise high blood pressure, amise afka Soomaaliya lagu dhaho dhiig kar. Intaas dhan ayaa lagu daawey karaa. Iyo cudurka oo Soomaaliya aad ugu fara badnaay oo loo yaqaano tuberculosis, TB-da, asagana aad buu u anfacaa. Marka aniga tala ahaan waxaan soo jeedi lahay in ma taqaannaa caanahan oo geel in laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor, adoo ka bixin meesha, saa sheegtay, macnaha haddeer jirooyin badan ayaa lagu daaweeyaa geela. Saan la socon haddeerta ana kolley ani adiga waa isku aragnay baadiyihii sidii geela Cabdinuur meeshaan maraynay. Marka maxaa ka soo faa'iiday adiga maadaama aad tagtay, macnaha maxaa dareemaysa markaa caanaha geela cabtay?
Wallaahi aniga horta wixii la tijaabiyey, anigana tuulada oo ma taqaannaa geelaha ay degan yihiin aadayba meeshaan oo Namangol dhahay, xuduudka Tanzania ya. Marka markii meeshaan tagay, horta waa iska dhib badan tahay meel oo waxa waaye oo tuulo waaye, laakiin caanihii aniga nafteeba ma taqaannaa tijaabi isku sameeyey ya. Marka markaan meesha tagayey miisaankii wuxuu ahay 70. Markaan meesha ka soo tagay wuxuu noqday 65. Marka faa'iido kale oo zaa'id ah oo intii oo baaritaanka lagu sameeyey iyaaba meesha ma taqaannaa haddana ka soo baxday, iyadoo weli baaritaanka uu socdo.
Marka shantaas kiilo kaa dhacday, waxaa is leedahay macnaha jirre iyo wasaq waaye mase wax kale ahayd?
May, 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 taas waa caafimaad waaye. Dadka si miisaankooda ay u dhimaan waxaa loo maraa waxyaala fara badan. Waxaa la qaataa daawooyin, waxaa la sameeyaa exercise yaal, lianna haddii ibni aadanka ou miisaankiisa ou zaa'ido, waxaa ku dhicaysaa diabetes, kaada sukri waa ku dhici karaa, waxaa ku dhici karaa high blood pressure, maanaa dhiig karaa ku dhici karaa. Marka had iyo jeer waxaa fiican ibni aadanka miisaankiisa inuu ahaado qiyaastii oo loogu talagalay.
Waa mahadsantaha doctore. Waxaan weydiinayaa Shiine Ibrahim Shiine oo ka mid ah macnaha sportiska dhalinyarada Soomaaliyeed, kana mid ah raggaas kula kulanay macnaha meesha baadiyaha ahayd. Shiine, maxaa ka soo faa'iiday macnaha xeradii ama macnaha baadiyihii aan tagnay ee geela ku noolaa?
Asalaamu calaykum. Horta baadiyaha aan tagnay runtii faa'iido badan ayaan ka helnay, wax la qiyaasi kara ma aha. Runtii caanaha geela markaan muddo adiga ilaa 4 maalmood ah ayaan si joogtaa subax, galab, duhur raashin inoo ahaayeen. Marka runtii caafimaad aan la qiyaasi karin ayaan meesha ka helnay. Horta geelana faa'iidada uu leeyahay waxaa hore Professor Cabdinuur ayaa ka sheekeeyey iyo Doctor Qaasin, laakiin aniga waxaan ku darayaa inaan aniga shakhsi ahaan dareemay caafimaad aad iyo aad u weyn aan weligeed dareemin. Marka runtiina waxaa ka sheekeyn karaa, halkan laguma soo koobi kara, qofkii Namaanga yimaado geela Cabdinuur, qofka unbaa ka sheekeyn kara caafimaadka iyo wanaagga geela uu leeyahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.